Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, marba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Hiiraan Online. Wararkeenana waxaa ka mid ah ra-isul wasaaraha Soomaaliya oo la kulmay odayaasha dhaqanka ee gobolada waqooyi, kuwaas oo ka qayb qaadanaya soo xulista ergooyinka dooranaya xildhibaanada golaha shacabka. Dowladda Mareykanka waxay walaac xoogan ka muujisay ismarwaaga ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii hay-adda BSF Maxamuud Cusmaan Diyaano. Magaalada Jowharna faahfaahin ayaa kasoo baxaysa qarax ka dhacay goob maqaayada oo ay ku sugnaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Qodobadaasi oo kuwo kale u diyaar garooba, saaxiibayaal. Aan ku bilaabay, ra wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta la kulmay qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaas oo lafdhabar u ah soo xulista ergooyinka dooranaya xildhibaanada golaha shacabka. Kulanka waxaa ra-iisul wasaaraha uu kula dardaarmay duqeyda dhaqanka inay si hufan oo dheelitiran usoo xulaan ergooyinka dooranaysa xildhibaanada. Kulankanna waxaa qeyb ka ah xubnaha guddiga maamulka doorashada ee Somaliland. Waxaa kulanka uu yimid xili khilaaf uu soo kala dhexgalay ra wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed oo dhowaan loo doortay xildhibaan golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare mar labaad oo senator loo doortay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kuwaas oo khilaafkooda uu ka dhashay qaabka ergada iyo doorashada loo dhigayo. Dowladda Mareykanka ayaa walaac xoog leh ka muujisay ismarwaaga ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii hay-adda BSF ee Puntland Maxamuud Cismaan Diyaano. Si ayaa safaaradda Mareykanka ee Muqdisho oo laba jeer la hadashay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku cadaadisay inuu helo waddo nabadeed oo uu kaga baxo xiisada taagan, sida uu sheegay diblomaasi sare oo Maraykana oo ku sugan Muqdisho. Guud ahaan waxaan ku boorinaynaa in ciidamada nooc kasta oo ka mid a Soomaaliya ay ka waantoobaan ku lug lahaanshiyaha siyaasadda. Waxaanan ku boorinaynaa dhammaan ciidamada ammaanku inay diiradda saaraan la dagaalanka ururada xagjirka ah ee rabshadaha ah sida Al-Shabaab iyo IS ee Soomaaliya, ayuu yiri diblomaasiga sare ee Mareykanka. Ciidamada PSF ee Puntland oo ay tababaraan saraakiil ka tirsan hay-adaha sirdoonka iyo nabad sugidda Mareykanka ee loo yaqaano US Navy SEAL ayaa ku milmay loolanka siyaasadeed ee ka taagan gudaha Puntland, taasi oo keentay inay joojiyaan howlgalladii ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish. Ciidanka PSF oo tir ahaan dhan 600 oo askari ayaa si toosa uga amar qaatay ciidamada Mareykanka, waxaana dib ay ugu laabteen xaruntooda Boosaaso iyaga oo ka gadooday xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimahoodii. Saraakiisha ciidamada Mareykanka iyo kuwa diblomaasiyiinta ayaa walaacan iyo ismariwaagan ku sheegay inay wiiqayaan dagaalka lagula jiray kooxaha argagixisada. Mid ka mid a walaacyada muhiimka ah ayaa ah awoodda Daacish ee Puntland iyo Al-Shabaab oo kusii ballaaranaysa buuraha, iyadoo howlgalkiina la yareeyey, sida Mareykanku aaminsan yahay. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay qarax, kaasi oo ahaa nooca dhulka lagu aaso. Qarax oo jugtiisa laga maqlay xaafadaha magaaladaasi ayaa ka dhacay goob maqaaxiya oo shaaxa laga cabo ku taalla xaafadda Kulmis, waxaana lasoo warinayaa in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo dad shacaba. Goobjoogayaal ayaa inoo xaqiijiyay in qaraxan uu ku dhaawacmeen ilaa laba xildhibaan oo ka tirsan Hirshabelle iyo mid ka mida nabadoonada magaalada Jowhar iyo laba ruux oo kale oo shacaba. Xildhibaanada qaraxa ku dhaawacmay ayaa lagu kala magacaabaa Cumar Gaabow iyo Yuusuf Cabdulqaadir Karani, waxaana wararka soo baxay ay sheegayaan in qaraxan uu ku dhintay hal ruux, walow aysan weli jirin war rasmiya oo ku saabsan khasaaraha oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee Jowhar. Ciidamada booliiska Hirshabelle ayaa gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay, kuwaas oo baaritaano ka sameeyey goobta ay wax ka dhaceen iyo nawaaxigeeda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa xaqiijiyay inay jirto 16 shaqaalaha oo wasaaradda ka tirsanaa, kuwaas oo si sharci darraa shaqada looga saaray. Qoraal uu wasiirku ku faafiyey bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in xafiiska ay soo gaartay cabashada shaqaalaha la eriyey, isagoo sheegay in uu hayo cadeymo iyo xogo badan oo muujinaya arrintaasi. Wasiirku wuxuu ku wargeliyey shaqaalaha la eriyey inay dib shaqadooda ugu soo laabtaan, wuxuuna sheegay inaysan dhici doonin in lagu xadgudbo xuquuqdooda muwaadiniin iyada oo laga faa'iideysanayo ololaha doorashada. Dhowaan ayay ahayd markii qoraal ka soo baxay wasaaradda gargaarka lagu beeniyey shaqa ka eriyada shaqaalaha, iyadoo qoraalkaasi lagu difaacay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye. Gudahaan akhyaaray, wararkeeni waa naga intaa. Wararkan oo dhammaystiran waxaad ka heli kartaan Hiiraan Online. Intaan kulmi doono, nabadgelyo.